Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu idinkugu haynaa dhowr arrimood oo muhiima oo soo kordhay. Qaybaha hore ee barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa Soomaaliya shacabkeeda qayb ka mid ah ayaa arrin kale oo la yaab leh waxa ay ka sameeyeen magaalada Gaza. Haddaba maxaa soo kordhay? Soomaaliduse maxay ka sameeyeen Gaza? Dadkii aadka u dhibaataysnaa maxay siiyeen? Haddaba arrin aada cajiib u ah oo in lagu farxa u baahan ayay mar kale Soomaalida ka hirgeliyeen magaalada Gaza, iyagoo kaalmaynaya shacabkooda. Arrinkaa waa muhiim, waan daawan doonaa dhammaanteen waxa meeshaa ka dhacay. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Netanyahu oo madaxweynaha Israa'iil weydiistay in la cafiyo, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil oo ku hanjabay in uusan madaxweynuhu wax cafisa siin doonin ninkaas, xaaladda Israa'iil gudaheeda oo cirka gashay mar kale maanta iyana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa asxaabay. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mida barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkii galabnimo, waa barnaamijkii labaad maanta oo Axada. Haddaba barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa dhowr arrin oo muhiima. Haddaba qeybta ugu horreysa barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa, sida aanu la soconnay, qayb yar oo ka mid ah shacabka Soomaalida ayaa bil walba gargaar ay aruuriyaan waxaa loo diraa shacabka Gaza. Qayb ka mida iyagana kulli ma wada siin karnee, in yaroo ka mid ah dhowr qoys ayaa loo diraa. Waxaan idinkaga warramayay toddobaadkii lasoo dhaafay in roobab iyo daadad iyo arrimo qabow iyo dhibaato reer Gaza ay la kulmeen, adduunka dadka ku nool ee muslimiintana ay weydiisanayeen in lala soo gaaro gargaar. Waxaa sharaf noo ah oo dhammaanteenna sharaf weyn inoo keenay dad yaroo Soomaaliya iyo culimmadii arrinkaa u istaagtay oo noqday dadkii ugu horreeyey ee dadkaa gargaarka la gaara, teendhooyin hadday tahay, alaabooyin kale hadday tahay. Markaasaa ducadu afarta dhinac isqabsatay. Dowladihii waaweynaa sida ay Soomaalidu noogu soo gurmanayaan, tabartooduba ha yaraatee, ilaa hadda dowlado waaweyn oo dhaqaala haysta aanan ka haynay leeyihi.
في هذا اليوم الطيب المبارك، الاثنين 24 من نوفمبر العام 2025، نواصل بفضل الله عز وجل ثم بجهود أهل الخير والعطاء اليوم من مؤسسة Somali Action Network بدعم كريم سخي منهم نقوم بتوزيع الشوادر الواقية من الأمطار على الأسر النازحة في قطاع غزة. وضعت الحرب أوزارها، لكن ما زالت المعاناة مستمرة وما زالت.
Marka waa wax weyn, waa wax shacabka Soomaaliyeed adduun iyo aakhiraba anfici doona dadka yar waxa ay sameeyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan ka wareysanaynaa Sheekh Cabdilxayi oo isagu guddoomiye u ah kooxdan culimada iyo aqoon-yahanka isugu jirta ee abaabulka ka shaqaysa gurmadka dadka reer Gaza. Sheekh Cabdixayi, mar kale kusoo dhawow. Waa tahay, Sheekh Cabdixayi, kusoo dhawow mar kale barnaamijkeena Nadaara TV. Haddaba waxaad nooga warantaa warkan aynu maqlayno ee farxadda leh ee mar kale shacabka Soomaaliyeed dhagahooda soo gaaraya, in yaroo ka mid ah inay u gurmadeen dadkii biyaha iyo daadadku kasoo kor maaragtay kusoo rogmadeen oo dhibaatada la kulmay reer Gaza. Marka faahfaahin guud naga sii, maxaa dhacay waqtiyadii ugu dambeeyey oo aada qabateen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Nadara, waa mahadsan tahay. Xaaladda baryahan sida ay tahay marinka Gaza, meesha dhibaatada ay ka socotay, waxyaabaha ugu daran haddii dadkaas haysta waxaa ka mid a hoy la-aanta, roobabkii da-ay iyo jawiga isbedelo aada u qaboobay, caruurtii oo dhaxan yani ay hayso oo ka muuqanaysa sawirada ayaa waxaa noo suurta gashay xaaladdan inagoo ka jawaabayna inaan u qaybino baco ay gabaad uga dhigtaan roobka, oo teendhooyinkii markii horeba yacni duruufta adag iyo muddada dheer hadba laga qaqaxayay ee lagu soo noqonayay ee laga qaxay oo jeexjeexmay, haddana inay sidaas markii dadkii ay gabaad uga dhigteen roobkii ku yimid inay sii dildilaaceen, biyihiina ay hoos ka galeen, taas oo keenaysa wixii laga qaban kara in laga qabto. Taasa waxaan u samaynay marka inaan u qaybino bacdaas korka laga saarayo oo aad arki doontaan. Arrintaas oo runtii aadna ay uga mahad celiyeen duruufta markaa jirta aan uga jawaabaynay, aan maalmahan hawsha aan qabanay taas ay ka mid tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo qeyb arrintaas ka ahayd oo saas usoo waday muddadii dheereydna aan uga mahad celinayno.
Waa tahay, Sheekh Cabdixayi, haddaan kaa dhex galo, waxaa kaloo jira qoysas Soomaalidu ay si gaar ah bil walba u caawini jirtaa jira. Marka marxaladan guud iyo gurmadkan guud laga soo tago, qoysaskii Soomaalidu ay haysay oo agoonta ahaa oo dhibaataysnaa oo Soomaalidu bil walba biili jirtay, warkoodiina si halkee buu marayaa hadda?
Waa mahadsantahay, Nadaara. Runtii haddii la yidhaahdo xaaladdu hadda waa sidee iyo noloshii siday tahay iyo dadkii kaamka Soomaaliyeed ku jiray iyo agoontii aan gacanta ku haynay sidee bay tahay, runtii waa sidii ayaan gacanta uga haynaa muddadii dheereyd ee 18-ka bilood ee hawshaas aan gacanta ku haynay, aan bil kasta biilka u diraynay, sidii ayaan ugu diraynaa. Waa dad Ilaahay fadligiisa ay ku nool yihiin oo isku halaynayaan, uma juhuudda ahlu khayrka Soomaaliyeed oo ay ka sugayaan bishii markay dhammaataba xogaaga yar ay nolosha ku celcelinayaan inay ka helaan. Naajil waxiid arrinta la yidhaahdo oo ah yacni qoysas yacni baaba'ay oo uu ka soo haray hal ruux, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado, oo runtii hadda qaybtii ugu dambeysay aan siinay bishaan ay 154 agoontaas ah ama dadkaas yani waxba ka soo harin dadkoodii ah, oo qoysas reer Falastiin ay gacanta ku hayaan oo annagana aan ku kaalmayno. Qoysaska ayagana sidoo kale ka kooban lix qof ilaa toddoba qof oo ayagana biilka bishii aan ka bixino oo waxaas ay wax ku gataan, ay nolosha ku celceliyaan. Runtii halgan ayaa lagu jiraa, nafbadbaadin ayaa lagu jiraa. Xaaladda xabaddii way joogsatay, laakiin xabaddii wixii ay ka tagtay oo dhibaatooyin ah ayaa raadkeeda uu muuqdaa oo loo jeedaa. Dadkuna runtii markay arkaan duruufta say u adag tahay iyo biyaha ay ku dhex jiraan iyo gaajada ka jirta, waxaa la garawsanayaa inay dadkaasi kaalmo u baahan yihiin, cadowgiina uu ku hareereysan yahay, naxdinta ay usii dheer tahay. Duqayntii si guud way u joogsatay, laakiin haddana marmar in meelaha qaarkood la duqeeyo. Marka waa dad u jooga oon goormaa waxay idinku dhacayaan. Dad hadda nabad intay u baxeen la isku halayn karo xaaladda ay ku jiraan ma aha, maxaa yeele cadow ka soo horjeeda ayaa wuxuu yahay cadow mar walba ka baxa ballamaha oo aan ballanta ilaalinaynin. Marka dadka xaaladaas la nooli waxay u baahan yihiin mar walba in laga warqabo, gacantan lagu sii hayo. Ummadda Soomaaliyeedna markaas waan u mahad celinaa.
Waa tahay. Ugu dambayntii, Sheekh Cabdixayi, adigoo mahadsan, maxaad baaqa oo aad diri lahayd? Warkan aad sheegtay runtii wuxuu ahaa war aad iyo aad u farax badan. Dadka Soomaaliyeed horaan idinkugu sheegay, waxaan idin idhi siday doonaan ha ahaadeen, laakiin waa dad wanaagsan oo qalbi fiican oo waxbixinta ku fiican, laakiin mushkilad kale haysato, dhibaato kale iyo qabyaalad iyo waxaan baa ku jira. Marka iyaguna waan u ducayn doonaa. Sheekh Cabdixayi, haye, maxaad baaqa u diraysaa?
Waa mahadsanta, Nadaara. Waxaan ku baaqayaa, maadaama xilqabowgiina la galay, sanadkii hore xilligan oo kalena aan samaynay barnaamij la yidhaahdo mashruuc Kiswata Shitaa ama dharka qabowga, inay dharkii qabowga u baahan yihiin. Weliba waxaa aada u dareemaya dadka Soomaaliya banaankeeda ku nool oo meelaha qabowga ee barafku ka dhaca degan. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay hadda kulayl iyadoo ku jirto qabow marka laga sheekeynayo inay leeyihiin qabowgu waaba fiican yahay, laakiin waxayna garanaynin qabowga fiican inuusan ahayn midka dhibaatada ahoo meelaha qabowga uu ka dhaco inuu aada u xun yahay oo dadku ay aada uga cabsadaan. Marka qabowgaas ayaa jira. Marka dharkii qabowga iyo dhaxantii wixii ay ku gadan lahaayeen inaan u raadinana waan ku dadaalaynaa, waana wadnaa. Marka qabowgaasi wixii loo gaashaaman lahaa, qof walba wuxuu kaga soo qayb qaadan kara inuu kaga soo qayb qaato ayaan rajaynaynaa. Biilashii iyona bishii maadaama ay gebagaba ay tahay oo dhammaad ay tahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkii ahlu khayrka ahaa ayagoo wixii ayna ka badnayn, waa la iga daran yahay, wayutiruuna calaa anfusihim, isaga soo goyn jiray oo usoo diri jiray, inay biilashii kusoo diraan si dadkaasi duruufta adiga ay haysato aan dadkaasi u kaalmayno. Ilaahay agtiisana waajibka ina saaran, qowlka Ilaahay "wain istansaruukum fi diini facalaykum annasru", aan uga baxsanno oo Ilaahay amarkaaga waan qaadan aan u dhahno. Aakharana waxaan aan bixinayno, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Waxaad naftiina u horumarinaysaan ayaa leeyahay, Ilaahay ayaa ku barakaynaya maalka, awlaadu Ilahay ku barakaynaya. Isu kaalmaynta muslimiinta isu kaalmeeyaan ayuu Ilaahay barakada geliyaa. Marka in laga sii qayb qaato oo hawshaas dadkii hore u wadayna ay usii wadaan, kuwa cusub ee ogaaday in wax la gaarsiin karo hawshaasna la soo wadayna inay kusoo biiraan ayaan uga baaqaya. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, Sheekh Cabdixayi, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dadka doonaya inay wax la baxaan, sheekha nambarkiisa waa midaan markuu hadlayay nambarka meesha ku qornaa Sheekh Cabdixayi, halkaas ayaad kala socon doontaan oo aad ka wici doontaan WhatsAppkiisa. Isaga ayaa markaa wixii tafaasiila idin siin doonaa. Waa mahadsan yahay Sheekh Cabdixayi. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii hawshaa ka qayb qaatay, hadday yihiin culimada, aqoon-yahanka iyo dadkii wax bixiyey intaba. Inta kalena waxaan rajaynayaa iyaguna intii wax haysataa inay wax uun bixin doonaan oo sheekha iyo dadkaa hawshaa ku jira ay markaa wax u diri doonaan. Marka waa mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, akhyaaray. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa arrintii Yuhuuddi dhexdeeda oo maanta cirka gashay, Netanyahu oo ku baryootamaya hallay cafiyo iyo mucaaradkii oo leh cid ku cafinaysa male.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Axad. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa Israa'iil gudaheeda oo isla kacday siyaasadihii iyo xaalkii siyaasiyiintii markii afkiisa laga maqlay markii ugu horreysay Netanyahu oo baryootamayole madaxweyne hallay cafiyo. Taa marka waxay ka dhigantaha laleeyahay odaga in kiiskii dembigii lagu raadinayay lagu helay musuq maasuqa ahaa, halisuu ku jiraa. Waa tii saaki barnaamijkaygii subaxnimo intii daawatay way daawatay, inta kalena way daawan doonaan. Saaki barnaamijkan soo geliyey ayaa waxaynu kaga hadlaynay isagoo leh Trump wuxuu idin yidhi hala cafiyo ninka la yidhaha Netanyahu si adeega iyo maslaxada mushtaraga ee u dhexeeya Maraykan iyo Israa'iil aysan meel cidlaa ugu dhicinaa uu baryootamayay. Hadda xafiiskiisa war soo saaray. Waraan idin hayaa maanta, odagii waa rafanaya, meel laga soo galay ma garanayo. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Netanyahu ayaa codsi cafis raadisa u gudbiyey madaxweynaha Israa'iil. Kanaalka la yidhaha 15 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxa uu yidhi ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu dalab rasmiya oo cafisa u gudbistay madaxweynaha waddanka Israa'iil ninka la yidhahdo Isxaaq Herzog. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa si rasmiya u sheegay arrintaasi inay jirto. U fiirsada, odaygii codsiyuu gudbistay madaxweyne iyo cafi, xaalkaygu waa xun yahay waayo. Sheekadii mucaaradkii a maqlay marka mucaaradkii Israa'iil ayaa waxay maqleen ninkii warqadoo dhiibtay uu gudbiyey. Hogaamiyihii mucaaradka inta hadlay wuxuu yidhi madaxweyne ninkaa ma cafin kartid, ninkaasu ma cafin kartid, sababta aan kuu sheegayaa uu yidhi. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga helay mucaaradka ay soo saareen, hogaamiyaha mucaaradka ninka la yidhaahdo Lapid ayaa wuxuu sheegay in isagoo la hadlayay madaxweynaha waddanka Israa'iil Isxaaq Herzog ninka la yidhaahdo, suuragal ma ahan in la cafiyo Netanyahu ayuu yidhi ka hor inta aanu qiranin dembiga, sidoo kalena siyaasadda nolosheeda aanu isaga bixin. Adeeroo hal midaa ku cafin kartaa uu yidhi, inuu ninkan dembiga qirto horta. Maxaa la cafinaya ninkan dembiga maba qirane? Sheekaa socoto maxkamadda, ninkan dembi haddii lagu helo xabsiyaa loo dhaadhicinaa. Marka waxay leeyihin ninkan waa tuug, xabsigu kusii socdaa. Marka cafis uu dalbanayo waa inuu qirasho sameeyaa horta, uu yidhaahdo anigu dembigii waa galay, markaas cafi. Midda kalena noloshiisa siyaasad iyo arrimahanna ma soo faragashanayo. Mar hadduu dembigaa lagu helo dee bannaankuuba noqonaa. Ninkii Netanyahuna cafis yaroo cafi waa ku cafiyey bes inuu ka dhammaystur rabaa madaxweynaha. Trump saas kusoo yidhi. Trump mucaaradku waxay taagan yihiin ninka maxaa ka cafinay adi, ninkan cafi ku leh dembigiisa lagu haysto horta ha qirto. Waana sax marka qaanuunka loo yimaado ninka ba layska cafinaa, ninka dembigii aawe, maxaa hadhow maxaa lagu qaadaa? Mucaaradkan waxay rabaan hadhow ninkan inay aakhira u diraan hadday xukunka kala wareegaan, sababtoo dembiga isagaa qirta. Marka sheekadu halkaasay maanta taagantay. Wixii soo kordhaa barnaamijyadeeda soo socda ayaan idinkula socodsiin doonaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaalida ee qeybta weyn ka qaatay gurmadka walaalahood masaakiinta ee reer Gaza. Inta kalena waxaan rajaynayaa iyaguna inay ka qayb qaadan doonaan. Dhammaanteen aan u ducayno reer Gaza. Inta aan mar kale kulmayno, fakarkiina aragtidiina waa muhiim, soo qora. Nabadgelyo.